Shay kasta oo diinta Islaamka ka mid ah waxaynu leenahay waa shay qiimo badan wey. Sida aawadeed baa Nebigu sala Allahu alayh wasalam haweenka muslimaadka iyo waqtiyada qaarkood uu u tilmaamay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka xaqirina, oo laynagu markaa amray inaynaan macruufka wax allaaliya waxaynu ka xaqirnaa oo macnaa quudhsannaa aanay jirin. Shay kasta oo diinta ka mida waa qaali. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam isaga ayaa ina amray marka waxa weeyaan wafiru lixaa, iyo xadiista markaa siyaqda kala duwan ku soo aroortay garhka in waxa weeye la daayo oo la koriyo oo sidiisa loo daayo. Nebigu sala Allahu alay wasalam isaga ayaa ina amray shaarubadana aynu iska jarno. Mar haddii Nebi Maxamed ina amray sala Allahu alayh wasalam, welibana yidhi Yuhuudda ku khilaafa, waxa weeyaan sidaa uu inoo amray baynu u daynaynaa. Ahlulcilmigana in badani waxay ku soo naqliyeenba ijmaac inay tahay inuu muxaram yahay in la xiiraa. Kuwo badan baa ku soo raray, laakiin waxaynu tilmaami lahayn horta ugu horrayn waa waajib sharciya garhka in la daayaa, sunne maaha. Waa midda labaadee, waa calaamatu rujuula, waa ninnimo wax muujinayo, haybad ayuu leeyahay. Bal kuwa iminka masalan casrigan joogaa jaamacaadka qaarkood waxay ka diyaariyeen oo reer galbeedka iyo Hindiya iyo dhul ka mid ah ilaa 9 faa'iido ayay ku sheegeen oo bani aadamka uu u taro. Marka innaga oo aan faa'iidooyinkoodaaba sii dabagelaynin, maadaama oo Nebi Maxamed ina amray sala Allahu alayh wasalam, meeluu garhkiisa ku xiirayna marnaba aan laynoo sheegin. Salafu haadi lummana sidaa ay ahaayeen. Bal caalim kasta marka loo tarjumaynaye kutubta ahlulcilmigu ay siiradiisa iyo taariikhdiisa qorayaan, waxaad arkaysaa garhkiisa iyo haybadiisa inay wax badan ka sheegayaan. Marka waxaan leenahay arrinta noocaasi ah innagoo gaalo shabbahayna oo isu ekaysiinayna iyaynaan ku dhicin oo si yar aynaan u fudaydsanin. Diintana wax ka mid a haddaad fudaydsato, waxa uu kuu sii horseedayaa wax ka sii hadhow xunna inaad fudaydsato. Marka had iyo jeer xoolaha waxaa lagu ilaaliyaa dayrka iyo oodda, oo si badan baa wax loogu dayraa. Haddaad dayrka ka fudaydiso oo marba aad sahashato, hadhow way iska dareerayaanoo xoolaha bahalkaa si yar u cunaya. Bani aadamkuna waa saas oo kale. Haddaad marba shay fudaydsato, kana iska dhaaf, kana waa iska madhar guuda iska dhaaf, hadhow waxyaabo ka waaweyn baad ku dhacaysaa. Marka arrin bannaan ma aha. Isbaalkana Nebigu sala Allahu alayh wasalam si fara badan buu u nahiyey oo inoogu diiday isbaalka iyo sirwaalka iyo macawista iyo waxa weeye canqagu inay dhaafaan. Nebigu waa diiday sala Allahu alayh wasalam. Bal adilada ka sugan wuxuu tilmaamay isratu lmuslim ilaa ansaafi saaqayn. Waxa weeyaan hoosguntiga mu'minku iyo muslimku waa dhudhunka bartankiisa. Fa in abayta fa ila alkacbayn. Haddaad diiddo waxa weeye halkaa inaad bartanka markaa dhudhunka inaad dhigto, haddaad diiddo markaa ilaa iyo canqawyada. Amaa ma asfala min alkacbayn fa fi nnaar. Nebiga waxaa ka sugan wixii canqawga ka hooseeya waa naar wey, waa naar wey, oo naarta ayaa ay markaa ku sugnaatay arrinta noocaasi ah. Marka runtii nebiga amar ahaan way kaga sugan tahay, isagoo ole markaa waxa weeyaan in sirwaalka iyo maryaha kor loo dhigo. Sifada qofka mu'minkana waa uu ku tilmaamay hoosguntigiisu inuu noocaa yahay. Nahyi iyo waciidna waa kaga sugan yahay inaan la jiidin. Camalkiisii iyo sidii uu samayn jirayna way ahayd. Salafu haadihi lummana saasay u dabaqeen. Bal Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu sii dhimanayey ee dhaawacii waxa weeye uu markaa sakaraadkii hayey, waa uu diiday inuu ka aamuso, way ku simi weyday inankii soo booqday oo irfac isaaraka waa kii tilmaamay, hoosguntigaaga kor u qaad, fa innahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Maxaa yeelay taasibaa Rabbigaa xaggiisana u cabsi badan, maradaadana u daahirnimo badan inaad dhulka jiiddo. Markaa maryo jiidka dumarkaa leh oo wixii canqowga ka hooseeya waa dumarka maryahoodaa la rabaa inay halkaa dhaafaan oo taa iyagaa leh, laakiin raggu ma laha, raggu ma laha wax canqow ka hooseeya ma laha. Waciid adagna waa ku soo arooray oo naar baa loogu goodiyey. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Abibakar Asidiiq markaa maradu waa ka siiban jirtay oo markaa canqowga waa dhaafi jirtay, waxaanuu tilmaamay inaan markaa ilaaliyo oo misna waxa weeye marbaa iga siibaynayso. Dabeedna nebigu waxa uu ku tilmaamay marka lasta miman yafcalu dalika khuyalaan, ma tihid adigu mid sidaasoo kale waxa weeye xaraga kibir mid u samaynaya ma tihid. Marka annaga laftayaduna haddaanaan xaraga kibir u samaynayn dhibaata kuma jirto, ee marka xaraga kibir loo samaynayo ee kibir iyo adyad looga jeedo ayuunbay arrintu qusaysaa. Qaarkood baa sidaa yidhi, mutlaq iyo muqayad baa laysku xambaarayaana tilmaamay. Marka runtii waxaynu leenahay arrinta noocaasi yahay arrin saxa ma aha. Waa marka koobaadee Abibakar ma sheegin inuu ogaan sidan u yeele e intaa waan dadaalayaa way iga siibanaysaa buu yastarkhi buu tilmaamay, way siibanaysaa. Waa midda labaade, isaga Nebi Maxamed baa taskiyey sala allahu alayh wasalam oo yidhi adigu khuyalaa uma samaynaysid, adiga yaa ku taskiyey. Arrintu waa arrin qalbi ku saabsan, inaad khuyalaa u samaynaysa iyo inaanad u samaynayn yaa ku og. Maxaase lagu garanaya adiga iyo ka khuyalaaga u samaynaya? Taa macnaheedu miyaanay noqonayn qof kastaaba ha jiido, aakhiraa lagu kala xisaabine? Taa yaa qabay. Hadday wax kale ku deeqi weyday, Nebi Maxamed inuu yidhi sala allahu alayh wasalam hoos guntiga qofka mu'minku waa dhudhunka bartankiisa, may taasi kugu fillaato, may ficilkii nebigu kugu fillaato. Salafu haadihi alumma, ummaddan qaybteedii hore oo saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, ficilkoodii muxuu kuugu fillaan waayey intaad maryaha dhulka jiidayso? Oo waxa weeyaan dhuljiidka dumarku xaq u leeyihiin, intaad adigu dhulka jiidayso maxay kuwaasi kugu fillaan waayeen? Arrintaasi arrin loo qiil yeeli kara ma aha. Qof kastaabana rabbi waa hortegayaa, adduunyadana waa laga tegayaa, rabbi ha laga boqo, ragguna maryahooda kor ha u qaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Su-aasha lixaad,